Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo noqon wanaagsan dhammaantiin bana fiicantii baan rajeynaya. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, waxaan sii wadi doonaa casharkeenii e-commerce-ga ahaa ee PHP programming-ka qeybtiisii shanaad haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Qaybta waxaan ku baran doonaa saa loo sameeyo waxa loo yaqaano footerka, qaybaha hoose ee website-ka, qaabka loo sameynayo insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan sidoo kale arki doonaa waxa loo yaqaano mailerka, pageka loo yaqaano saa loo sameynayo, iyo waxa loo yaqaano chat delivery-ga. Saddex page baynu samayn doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Saddexdaa page baynu marba mid u tegi doonaa, marba mid u sharax bay doonaa, ama waxa loo yaqaano maxay, marba mid baynu lafa guri doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Aan waa socona markaas. Waxaan tegi doonaa qaybta koodhka. Koodhkiina hadda waa kan. Saddexdaa page baynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano footer oo ka halka inoo yaalla ah, chat delivery wax loo yaqaano iyo mailer. Saddexdaa page baynu eegi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aan waa socono. Si markaa caadiga inoo waxaan soo qaadan doonaa koodhkan si aynu ugu sharaxno qaybta Sublime-ka. Waxaa leeyahay Control A, Control C baan leeyahay si halkan ugu soo qaato oonu qaybta Sublime-ka markaa u tagno. Sublime-keena soo furi doonaa. Sublime-keena hadda waa kan. Ilaa hadda pagekaas inoo samaysan oo diyaar noo ah. Indexkana casharkii horeyaan ku baranay. Waxaan soo furi doonaa file baan leeyahay, open baan oran doonaa. Markaas waxaan tegi doonaa qaybtii website-kayga uu yaalay. Markaa includes baan soo furi doonaa, madaxa siigi doonaa maxay, footerkan soo qaadi doonaa. Marka halkan haddaba footerka soo dhigo, waxay halkan taan ku paste garaynin. Footerku waa qaybta hoose ee website-ka. Tusaale, website-keena hadda waxa loo yaqaan wuxuu ka kooban yahay header iyo wuxuu ka kooban yahay index. Hoos markaa usoo dego, xaggan hoose waxa loo yaqaan footer la yidhaha ma yaalaan. Marka qaybta hoose footerka aynu samayn doonaa shalay dilaa kaliya qaabka loo sameeyo waxaasan idin tusi doonaa, waanu ku baran doonaa halkan. Waayo, halkan waxaan keeni doonaa marka website-keenii qaybta koodhka. Markaas qaybta koodhka masaa usoo keenaa kan saraynu kacayna saynu sharaxno footerka wuxuu ka kooban. Marka footerku si kooban hadaynu idhaahno, waxa weeyaan waa ciwaanka hoose, header hoose weeyaan. Si kala haddaynu idhaahno footer, waxa loo yaqaan headerku waa qaybta sare, footerkuna waa qaybta hoose loo yaqaana. Markaas labada qaybood markaas kasoo horjeeda oo markaa la isticmaalo. Marka gebi ahaan footerkiina wuxuu ka kooban yahay waa HTML-ki. Isagoo fariinama diraya, fariinama soo gudbinayo, keliya isagoo wuxuu ka shaqeynaya waxa loo yaqaano maxay, HTML-kii iyo CSS ka hadli doonaa, iyo waxa loo yaqaano luqad language-kii oo dee lagu turjumaya. Marka language-kii la bedelo, isaguna waa isla bedelaa. Marka intaasaa marka uu ka kooban yahay loo yaqaano footerku. Waayo, footer stylekeenu backgroundkiisa halkan laga hadlaya waa sida HTML-kii qaybta. Marka waa designkii. Markaas marka background colorkiisu saasuu noqon doona. Marka background colorkiisu waa maxay? Waa teal dark ah, macnaha waa qaybtan doogga ee wax loo yaqaano qaybta weeyaan. Marka waa dark teal wax loo yaqaano, midabkaas ayuu leeyahay. Markaas midabkaas soo qaadan doonaa. Waayo, midabka markaan siino waxaan sameynaa wax loo yaqaano div class oo container. Containerka magacaas siino hadhow talo magaca ugu bixino, ugu yeerno magaca hebel, colorka noocaasa si ama midabka noocaasa hala siiyo isaga. Waayo, footerku halkan waxaa display maxay, waxa loo yaqaana grid. Gridka template-ka ayaa lasoo bandhigi doonaa, macnaha isagoo columns ah ama departmentya ah. Department maxaa laga wadaa? Qayb halkan iyo qaybtan iyo qaybtan iyo qayb, isagoo macnaha afar qaybood ama afar waaxooda ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka afartaa waaxood qayb waxbaa ku qoran, macnaha qayb maxay waa arki doonaa insha Allah dhigo, qayb markaa waxaynu ku qoran markaas. Waayo, columnka koowaad ama columnka qaybta koowaad waxa lagu qoray waxa loo yaqaano maxay, waa headerka. Macnaha headerkan baynu ku qoranay. Headerku waa maxay? Waa Muraaso, macnaha magaca Muraaso aynu ku qoranaya maxay, your trusted online shipping destination, macnaha xayeysiiskaa yar. Macnaha waa columnka koowaad. Marka columnka koowaad waanu kala qaybinayna, afar column bay ka dhigan: column koowaad iyo waxa loo yaqaano column labaad iyo column saddexaad iyo column afraad. Afartii column maxaa kii koowaad ka xalin maxay, qoraalkaas ku qoran. Columnka labaad isagana eeg maxaa ku qoran. Columnka labaad isna waxaa waa linki category, qaybta categoryga maxay ayaa lagu link garaynaya markaa isagana. Waaye, linki maxaa laga H4 baan isticmaalnay. Styleka waa maxay? Waa margin xagga laga soo durkiyo 15 pixel oo buttonka. Waxaa loo yaqaana PHP maxay, language-kii in categoryga luqadda la bedelo oo dhowr qofka marka carabi doorto, categorygana isla bedelo, markaa carabida isla bedelo. Categoryga wax kale maaha, waxa weeyaan alaabahaynu iibinayno in astaamahay wadaagaan. Haddii moobilo iyo kombiyuutarro iyo kamarado ay wada yihiin, waa electronic. Haddii maryo oo dhan yihiinna, waa maxay? Waa clothes. Marka categorygaas la bedelaya markaas. Waaye, halkan waxaa loo yaqaano maxay, link category wax loo yaqaano electronic. Marka waxa loo yaqaano categories.php baa ayaa lagu soo xidhaya oo isagana maxay, electronic markaas uu noqonaya. Category isagana maxay, clothing. Category labaad maxay isna ah, waxa loo yaqaano home garden, waxyaabaa guryaha lagu qurxiyo, waxyaabahaas beerayo, faraawladii waxaa weeyaan. Marka waa maxay? Waa categoriyadii oo qaybo kala duwana in linkaan loo soo geliyo markaa isagana oo linkaan loogu sameeyo. Waayo, hoos aynu tagna markaas. Columnka saddexaad waa maxay? Waa quick link. Quick link maxaa laga wadaa? Waa home pagekii, indexkii iyo shopkii, iyo macnaha pageskii xagga sare yaalay ee kuwana kale ahaa, isagana maxay xagga hoosena lagu sameeyo, oo qofka xagga hoose hadduu tago maxay uu linkii ku dhufan karayo si loo geeyo pageskeena kale markaas, oo page kale markaa uu aaday isaguna, oo aboutka ay ka mid yihiin, advertisementkii ay ka mid yihiin, wax loo yaqaano shopka ay ka mid yahay, indexkii uu ka mid yahay. Waayo, hoos buu soo degaynaa. Columnkeena afraad wax ku qoran waxa loo yaqaano maxay, margin bottom. Macnaha waa meelihii lagala xiriirayay contactigii marka weeyaan, ama contactigii loo sameynayay. Marka nambarada waa bedeli kartaa. Contactigii oo kale waa 25261, halkan waxaa ka kartaa maxay, 63 oo muraasa. Waaye, inta ba soo qoran waxaan leenahay maxay, linkiga hoose waa copyrightkii.
Copyright waa maxay? Waa Muraadso copyright-ka caadiga ahaa ee shirkadu iska lahayd. Marka already maxay reserved waxaa loo yaqaano Muraadso. Muraadso markaas kale website-kan oo Muraadso maxay ugu shaqeynaya. Intaa wixii ka dambeeya waxa loo yaqaano maxay? Waa function of maxay cart of articles, macnaha cartiga product iyo waxaa laga hadlaya, qaybii producta ayaa laga hadlaya. Marka pageka cartiska in lagu soo daro oo isagana maxay la isticmaalo ayaa la sheegaya. Marka sidoo kale waxaa la isticmaali doonaa waxa loo yaqaano maxay CSRF kan waxaa la soo gaabiyay waxa loo yaqaano maxay cross site, waxa loo yaqaano request forgery waxa loo yaqaano. Marka waa token isagu wixii khaladaada ama wixii aan la ogolayn oo kale maxay ka hortagaya, waxyaabahaas kale inaga qabanaya marka weyaan, xaqiijinaya wixii aan markaa dhibaato ku keenin wax loo yaqaano, isla markaa si saxa u diraya wixii xoga ama wixii maxay barnaamijya ee fariima ah isagu si wanaagsan u diraya amase oo toosa u diraya marka weeyaan. Marka waa maxay product ID-gii? Waa in product ID-gii lasoo doorto ama lagu soo daro wax loo yaqaano maxay ID-ga productga. Waa in quantity la doortaa, inta qof inta alaabigu qofkaasi dalbaday tusaale kale waa in soo bandhigaa. Waxaa loo yaqaano maxay actionkii cart wax loo yaqaano in isagana lagu daro waxaa wixii shaqaa qofkani qabtay oo kale, tusaale kale ee add cart uu yidhi wax ku darsaday, wax loo yaqaano xogtiisa uu ku darsaday ama alaabaha uu dalbaday oo kale waa in sameeyo. Qaybta ugu dambeysa waa maxay? Waa tokenkii la sameeyo isagana waxaa la wixii maxay la xaqiijiyo, waxaa la wixii dhibaato u keenaya ama badqabkiisa oo kale, waxyaabahaas kale maxay laga hadla markaas. Waxyaabahaas oo dhan isna inoo qabanay. Waa inta dambe waa maxay? Waa in articleski la diro, requestkii maxay isagana codsiga la diro qofkaas sameeyo, then includes maxay cart action baa leeyahay .php, macnaa pageka isagana lagu xidho ama pageka maxay lagu daro qofkaas. Pageka laga hadlaya waa kan ayaa markaas isagana la geeyay. Marka halka waa pageka zero baa taagan. Qofka hadduu alaab dalbado maxay buy now ama add cart uu yidhaahdo, waa markaa pageka laga dhigaa maxay one laga dhigaa. Hadduu mid labaad dalbadana waa in two laga dhigaa. Markaas waa shaqadii uu qabtay qofku ama ficilka qofkaasi qabtay ayaa isagana maxay la gudbinaya. Waay inta dambe wuxuu ka hadlaya wax loo yaqaano maxay waa cart account, in alaabtii la tiriyo inta accountiyo qofkan sameeyey ama inta kaartiyo qofkan u diiwaan gashan ama numberska u diiwaan gashan qofkan. Tusaale hadda zero waa diiwaan gashan, haddaan kan ku daro kana ku daro waa maxay? Waa laba. Marka accountigu muxuu noqonayaa? Laba kaartiba qofkaasi, macnaha laba alaab buu maxay qofkaasi u koontigaraysan ama loo qoray ayaa isagana marka laga hadlaya. Marka kaartigu waa maxay? Waa in alaabta lagu daray. Waayo product add maxay to cart, product waa in add lagu dari karaa waxaa loo yaqaan maxay cart. Markaan dhaho halkan number one laga dhigi karaa, alaab baan dalbaday number one si guula marka alaabta loo dalbaday macnuhu. Laakiin haddaad alaab dalbato add cart aad tiraaho isla markaan halkan aan one-kii ka weydo, macnaheedu waxa weeyaan khalad baa jira ama error baa jira ayaa ay sheegaysa. Waaye haddii wax loo yaqaano khalad dhaco maxaa la sameynayaa? Error baa lasoo muujinaya. Macnaha waa maxay? Message-ka lasoo saaro oo la yidhaha khalad baa dhacay, macnaha khalad baa jira, ma shaqeynayo, waxaad u baahnayd ma la daabacayo. Waaye haddii errorkaas dhaca maxaa la sameynaya? Markaas waxaa soo daabacday maxay in error wax loo yaqaano uu jiro. Dhinaca tiraa maxay an error occur while maxay adding to cart, fariintaa soo dar, soo saar ama message-kaa kusoo dar markaa meesha, macnaha message-ka fariintaa soo muuji si aan loo muujiyo maxay inaan dalab wax la yidhahdaa aanay ka dhicin meeshaas oo dalab aan la sameyn. Ugu dambeynta waxa loo yaqaano maxay quick view waa product ID la sameeyo, macnaha model fudud oo kuwiga marka uu darsan karayo, isla markaan maxay dalab markuu sameeyo si yaroo fudud maxay qofku uu arki karo, macnaha meel fudud uu ka arki karayo weeyaan. Si kale haddaynu dhaho marka insha Allah dilaa ka dhigan taasuu footerka ka kooban yahay. Waxaan odhan doonaa Control iyo S baan odhan doonaa marka saan u save gareeyo. Control S markaan dhaho waxaan tegi doonaa qaybtii pagekeena. Pagekeena haddii uu halkii hoose taagan yahay waxaan leenahay refresh. Refresh marka saa u dhaha hoose soo deg, saa arkmaysaa qaybta waxaa loo yaqaano copyright waa kan. Afartii column lagu sheegayna waa kuwan: kow, laba, saddex, afar. Marka afarta column koowaad maxaa ku qoran? Qoraalkaas. Ka labaad category, ka saddexaad quick linki, ka afraadna waxaa waa contact, meelihii lagala xiriiriyo weeyaan. Marka pageka footerku isagu maxay intaas ku kooban yahay ama pagekana footerku qaabkaas u shaqeynayaa oo qaabkaas isagu maxay u soconaya marka insha Allah. Marka qaabkaas insha Allah dilaa ka dhigo maxay u shaqeyn doonaa, qaabkaas u muuqanaya. Marka hadda waxaa aragtaa waxaa loo yaqaana footerkan ku daray midabkii aynu ii sheegay teal waxaa loo yaqaana dhagona waa midabkaas backgroundka inoo ah ee website-keena oo dhan maxay isticmaalayo ama website-keena oo dhan adeegsanayo ee waxaa loo yaqaana maxay backgroundka waa. Waayahay, insha Allah dilaa ka waxaan eegi doonaa koodhka labaad oo isna waxaa loo yaqaana mailer baa loo yaqaanaa. Koodhkan markaas insha Allah dilaa ka dhigo aanu ka hadli doonaa ama la furi doonaa. Waxaan geyn doonaa marka qaybtii wax loo yaqaano Sublime-ka. Waxaa leeyahay Control C baan leeyahay, A baan leeyahay, Control C baan soo copy garan doonaa. Marka waxaan tegaynaa markaa Sublime-keena bay tegaynaa. Waxaan leenahay file, open baan odhan doonaa. Open sa marka odhan waxa loo yaqaano maxay mailer page-kani waa kan horey soo samaysanay oo page dhan waa inoo diyaarsan yihiin, keliya koodhkan ku guraynaa. Marka waxaa leeyahay koodhka markaa soo qaad, waxaa tiraa maxay Control V ayaa ku sii daa. Marka waay haddaba koodhkan si guud aynu sharaxno horta. Mailer haddaad maqasho maxay macnihi waa emailadii baa laga hadlayaa. Macnaha mail waa mailer waa maxay? Waa fariimihii la diriyey. Marka koodhkiina horta guud ahaan shaqooyinku qabanaya waxaa ka mid ah verification, macnaha fariimihii in la diro oo qofku markuu fariin dirsanayo ama wax loo yaqaano emailki soo geliyo emailkiisa meesha in verification loo diro. Mid hadda website qaar markaad ka samaysato Allahumma salli ala Maxamed, ka samaysto Gmail oo kale, waxay kuu dirayaan verification ama iska diiwaangeliso oo kale. Verification waxa lagu leeyahay, waxa lagu dirnay maxay? Emailkaagii markaa linkaan ku dirnay soo raac oo linkaaga soo gal. Marka halkan waxa lagu talagalay maxay? Wax alla wixii verification noocaas oo kale dhacaya in la sameeyo oo qofkii loo diro markaa fariinta noocaasa, isagana markaa laga hadlo. Marka qofka userka soo gelaya ama fariimaha soo diraya loo sameynaya. Sidoo kale waxaa loo sameyn karaa qofka adiga aad alaabaha ka dalbanayso kale ama alaabaha ka soo qaadanayso kale, isagana waxa loo yaqaan maxay? Verification baa loo sameynaya. Marka guud ahaan wuxuu ka hadlaya horta website-kan inta ugu badan page-kani ama waxa loo yaqaano page-kan ku hadlaya maxay? Waa emailki, emailada maxay ayuu khuseeya. Marka isagana marka aan sharaxno, waxa loo yaqaano intan u horeysa waa qeybta alaabihii. Pagekeena horena waa kusoo aragnay, dhagaskii waxaa kusoo aragnay. Waxaa loo yaqaana pagekani wuxuu soo qaadi doonaa ama soo dooran doonaa waxa loo yaqaano maxay? Product. Marka qaybtan hore headerka, isaga markiiba wax lasoo qaadaya headerka, waayo page kasta oo aan u baahan in isticmaalo waxaynu u baahanay headerku inuu muuqanayo oo header ku jira marka pagekaas. Waayo haddaba qaybtani horena waan soo sharaxnay. Qaybahan waa maxay? Waa qaybta waxa loo yaqaano product image-ka, in la product image-ka lasoo qaato oo product laynoo soo geliyo marka iyadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaano maxay? Current language-kii, macnaa magacii current luqadda iyadoo la isticmaalayo oo luqadii la bedeli karay. Marka category name, magaca category-ga marka iyadoo la bedelayo in la isticmaalo. Markaas idan waxaa leenahay table xagaa laga soo qaadaya? Table loo yaqaano maxay? From products. Tableka product loo yaqaano ayaa laga keenaya. Haddaba product image-ku wax kale isaguna maaha, waa maxay? Waa image ahaan, sawir ahaan in product loo soo geliyo oo laga keenayo maxay? Product ID laga keenayo ama product ID xogta uu hayo oo lasoo qaadaya. Marka waaye product ID-ga markaan ka hadlayna waa maxay? Aan product maxay? Primary. Product ID-ga ka hadlaynana waa maxay? Waa primary isagu, waana waa maxay? Waa increment oo isagoo number one baa markasta la kordhinaya oo number one baa markaa waxay loogu daray. Waaye waxaa gaa laga keenaya isagana? Waxaa laga keenaya waxaa loo yaqaan maxay? Product features baa laga keenaya. Waxaa loo yaqaano one and maxay? Statuskuna muxuu noqonayaa? Active. Macnaha waan soo sheegin shaygaas inactive yahay ama active yahay. Marka hadda waxaa laga leeyahay waa maxay? Waa hadduu active noqdo. Markaas limitkuna waa maxay? Waa inta shay pageka markaa kasoo muuqanaysa ee limit ahaan loo soo muujinaya markaa ama loo keenayo. Waayo qaybta labaad maxay? Waa execute in la sameeyo pageka in lasoo kiciyo oo soo shaqadaa soo qabto, lasoo execute gareeyo weeyaan. Halkana maxay? Waa feature product, isagana sidoo kale in la hubiyo dhammaan alaabta lasoo dalbaday ama lasoo celiyey. Su'aalaha kale qofku dalbaadka lasoo sameeyey ee lagu soo celiyay wax loo yaqaano website-ka qofka, waxaa leeyahay pageka qofka, in maxay isagana sida emailer lagu sameeyo oo shaqada markaa isagana la qabto. Waaye halkan oo kale waxaad aragtaa maxay? Alaabta ugu badan ee qofkaas dalbado ama alaabaha ugu badan ee la iibsado ee la kala iibsanayo, tusaalaha kale in ayadana maxay la isticmaalo. Marka halkan waxaad ku ogaan kartaa website-kaaga alaabaha iibinayso, alaabtee ugu badan ee la iibsadaa, alaabtee ku xigta, alaabtee ku xigta, alaabtee laba iibsanba. Marka markasta xoogga saari doontaa maxay? Alaabta laga iibsanaya mar walba soconaysa ayaad xoogga saaraysaa. Marka halka marka iyada maxaa laga keenaya? Product waxa loo yaqaano select. Waxaad ku doorataa product wax loo yaqaano product image-ka, isaga sawir ahaan soo dooro. Marka isaga waxaa soo dooranaya quantity, inta dalabaad alaab ee la dalbaday ayaa isagana markaa lasoo dooranaya, iyadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaano maxay? Total sort oo isu geynta wadartooda oo dhan ama wadartooda dhan maxay la isticmaalayo. Waxaana laga keeni doonaa maxay? Product wax loo yaqaano, tableka product loo yaqaano ayaa laga keenaya. Mar labaad waxaa product image, isna product image kana soo qaad oo inoo soo geli. Marka isagana iyadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaano maxay? Product ID la isticmaalayo, waana primary isaguna mar labaad oo qaybta product ID gu markasta waa primary, sababtoo haddee product primary-gu isagaa inoo haya alaabaha kala duwan ee meesha dhex yaala. Waxaa laga yaabaa mobileen iibinaynaa, mobiladaas inay isku wada magac yihiin laakiin isku ID maaha. Haddana imika iPhone 16 iibinayo 10 xaba ah, dee 10-ka xaba ee iPhone 16 ka waa maxay? Waa isku magac, laakiin waa isku feature, waa isku muuqaal, wuxuu isu egyihiin, laakiin magac ahaan ama title ahaan waxa loo yaqaano maxay? Primary ID ga kala duwan yihiin markaas, oo qaybta ID-ga ayaa inoo kala duwaysa. Okay, intaa waa isla fahnaa filaya. Hoos aynu tagna. Markaa qaybta markaa iyana waa maxay? Waa query, waxaa loo yaqaano in queryga lasoo qoro ama lasoo qaato. Qaybtana waa maxay? Waa in la hubiyo alaabtii ugu iibsiga badnayd, isla markaana maxay? Alaabtii la bandhigo. Waaya qaybta labaad waa category. Marka category alaabteena ku jirta iyana xagga laga keenaya table loo yaqaano maxay? Categories baa laga keenaya, iyadoo la isticmaalayo where parent ID, macnaa parent ID iyadoo la isticmaalayo. Limitkuna waa maxay? Waa 10 xabo, macnaa 10 shay ayaa category kasta la gelin karaa ama category kasta 10 shay buu qaadi karaa markaa shaygaas. Waayo soo isgudgura waxa loo yaqaano maxay? Querygeena, isla markaana maxay? Categorygeena ha noqdo maxay? Mid dhammaan la hubiyo qaybihiisa kala duwan markaa la isticmaalayo. Intaa waxay kasoo haraa waa banner herogi, hero sectionka baa laynoo haray, banner slideski. Intana marka waa CSS ki markaa iyadu iyo wax loo yaqaan HTML kiisa. Marka backgroundka midabkaa ka sii ama midabkaa ka dhig, waxaa loo yaqaana padding ku samee. Xogtaasoo dhan maxay markaa laga hadlaya. Xaggana maxay? Waa size ama magacii. Ina waxa laga hadlaya waxa loo yaqaana muraaso, magacaas siin ciwaanka weyn ama ciwaanka weyn baa magacaas la gelinaya. Waaye hoos baynu soo degaynaa.
Qaybtan dambeeyana waa maxay? Waa CSS kayina, category slidekii, container ba magacaasa loo bixiyey, waa garoonkiisa, midabka, waxaasoo dhan baa la bedelaya. Qaybtan xagga waxaa ku jira waxa loo yaqaano maxay? Language, oo inaad qofku soo doorto ama soo galo tusaale kale maxay current language in la samayn karayo oo la bedeli karayo waxa la yaqaano category magaciisa, oo magac kale Carabi ahaan lagu sheegi karayo ama Ingiriis ahaan lagu sheegi karayo ama Soomaali ahaan lagu sheegi karayo. Marka luqaddu markasta waa muhiim, ee meelaha ugu muhiimsan website-kaaga qofku bedbedeli karo ama xogta ka arki karo in luqadina isla bedesho iyana waa maxay? Waa muhiim, aad bay ugu fiican tahay. Waayahay, qaybtan waa qaybtii ina product lagu soo bandhigayay ama product waxa yaqaan maxay lagu daabacayay ee lagu soo dalacanayay markaa weeyaan. Marka iyana waxay ka kooban tahay waa maxay? Waa HTML waa ka kooban tahay iyo waxa loo yaqaano CSS. Marka product featureska oo kale la soo bandhigaya, qaybta product kale la soo gelinaya meeshaas oo pagekii lagu soo bandhigaya. Marka intan waa maxay? Waa designkii, waa garoonka cayn, midabkaasi midabka ka dhig, intaasoo pixel soo durki, intaasoo pixel xaggan ku wareeji. Marka CSS ka isaga waqti badan ku lumin mayno oo isaga waqti badan insha Allah ilahi kariyo gelin mayno, laakiin meelaha ugu muhiimsan website-ka ayaa muhiim in isla aragno marka insha Allah. Waayo, hoos baynu sii degi doonaa ilaa hadda. Waxa CSS qaybtani waxaa soo raaca waxa weeye waa language, macnaa qaybta luuqadda oo ina markaa la bedelayo, add cartigiisa oo kale marka lagu daro in luuqaddii qofku Carabi ka dhigan karayo, in English ka dhigan karayo ama Soomaali ka dhigan karayo, markaas website-keenii laba bedeli karayo. Waayo, qaybtan oo kale waa best seller wax loo yaqaano, qaybtii iibsadaha, macnaa alaabtii la iibsaday oo kale ama alaabihii la iibsanayo oo kale qaybihii lagu soo bandhigay weeyaan iyana markaas oo iyana la isticmaalay. Marka iyana waa dhammaantoodba waxay ka hadlayaan maxay? Waa CSS iyo wax loo yaqaano HTML. Marka qaybtan waa formkiisa, macnaa qaybtii formka iyo waxaas lagu soo bandhigayaa oo qaybahaas ka shaqeynaysa iyadu waa CSS markaa iyo HTML keliya. Marka HTML waxa kaga jira tags kale kaga jira, laakiin waxa u badan ee meesha yaalla waa maxay? Waa CSS. CSS maxay inline aan isticmaalo markaa inagu oo inline ahaan baynu isticmaalo halkan, isla markaana aynu gashano. Waayo, halkan waxaad ku arkaysaa wax loo yaqaano maxay? Product detailska, qofku inuu arki karo productka uu iibsanayo faahfaahintiisii, descriptionkiisa arki karayo, waxyaabahaas oo dhan uu gelin karayo. Ugu dambeyn qofku inuu odhan karo maxay? Buy now. Hadda marka qofku iibso oo badhankaa buy now maxay uu riixi karo ama badhankaa maxay ku dhufan karo. Marka buy now dee badhankaa buy now loo yaqaano waa halkaas ka yaala, qofku inuu halkaa maxay ku dhufan karo ama add cart odhan karo. Marka labadaas shay maxay inuu qofku samayn karo markaas, isla markaana add to cart uu odhan karo ama wax loo yaqaano maxay buy now uu odhan karo, marka qofkii si uu u arko detailskii ama fariimihii faraha badnaa ee meesha yaala, marka qofki si uu sii arko. Waayo, ugu dambeynna waa maxay? Waa footerkii qofku in loo soo geliyo. Marka waxaan leenahay isagana maxay save leenahay, isaguna saas markaa ugu soo galay qaybtaas markaas u shaqeynaysa. Marka saa u save garayna isagana page-keeni ma tegi doonaa. Hadda page-keeni hadda waa kan. Waxaan leenahay maxay? Refresh baan leenahay, qaybta refreshta aynu ku dhufan doonaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo qaybta kale ee codekaas check deliveryga isaga casharka dambe aynu ka dhigan doonaa oo casharka dambe ku dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, sababtoo mar raba casharadeennu nagu bataan oo 20 minute meelahaas wax ka badan ma qaadi karno, ma ka dhigi karno. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo casharka ku xigta kulmi doono. Waxaa idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.